Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta wararkeena iyo akhbaar biljumla. Wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ayaan wax badan markaa ku faaqidi doonaa. Xubinta koowaad ayayna noqon doontaa, laakiin intaan bilaabin waxaan kaa codsanayna, waan kula socodsiinana, waan kaa doonayna inaad subscribe noo saarteed, sii share garay, saaxiibadiina la wadaagtaan, gambaleelka furo, like like dhammaantiinba yaan loo kala kicin oo like nagu dhiirigeliya. Aad baan idinkaga mahad celinayna, waana ku mahadsantiisa aad ugu xidhantihiin barteena. Noloshu waxaa la yidhaahdaa waxay tahay mid markaasi haddii adigu maalina farxadeed, maalin farxadeed ay kusoo marto, maalin murugana ku siinaysa. Van Dijk isagu waktigan waa murugoonaya, wuxuu ka mid yahay xidigaha u dhaawacan islamarkaana u dhibaatooday xilciyaareedkan dhaawacyada soo gaaray. Laakiin ma og tahay Van Dijk isagu inuu jiray xidig sabab u ahaa gebi ahaanba inuu burburiyo waayihiisa marka la eego kubadda cagta? Waxaa jira ninka la yidhaahdo Michel Nigo. Ninka wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Liverpool daayaradeeda. Ninkan waxa uu sheegay maskaxaan iyo jir ahaanba inuu dhaawac usoo gaaray kadib markii taako adag uu isagu kala kulmay xidiga Virgil van Dijk. Kaas mar dambe waa iska cafiyey buu yidhi, laakiin xaalkayga iyo weliba wadcigayga oo idilba sabab buu ahaa markaa in halis ay galaan. Macnaha ninka wuxuu isagu ku biiray daa'irada kooxda kubadda cagta Liverpool 2009-kii. Wuxuu sheegayaa tababar marka inuu kooxda ula qaadanaya, isla markaana meelo kala duwan kooxda ula sameynayay. Ninkan wuxuu sheegay marka 2014-kii heshiis inuu u saxiixay kooxda reer Scotland markaasi ee markaa Kilmarnock la yidhaahdo naadiga. Laakiin mushkiladdu waxay ahayd kadib markii Virgil van Dijk iyagoo iska hor yimaadeen, Celtic buu ka tirsanaa waqtiga, taaka ayuu ku qabtay marka ninka dhanka markaasi dhaawac culus baa soo gaaray canuga, waayihiisana gebi ahaanba inuu ka baxo ayuuba ku sigtay. Ninka waxa uu sheegay maskax ahaan iyo weliba nafsiyanba inuu dhaawacay maalinta. Macnaha Virgil van Dijk ayaa dhaawacay labsadiisu. Marka waxay tahay adduunyadu hadda Van Dijk haddii uu dhibaatooday, isaguna dad buu soo dhibaateeyey baa leeyahay. Marka reer Liverpool yaan lagu dheganaan ninka Pickford, maalin walbaad ku dhegantihiin, ka daaya. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Madrid, Almalaki Madrid ama guriga Casablanca, waxaa laga go-aamin doonaa mustaqbalka Sergio Ramos. Sheekadiisu waxay noqotay musalsal Turkiya, Mexicana, Maraykana iyo wixii lamid ah. Laakiin markaan arkayno musalsalkan guriga Casablanca, waxaad moodaaba in aflaamtii la daawan jiray, xitaa musalsalaadkii Hindiga ee 3da bilood iyo 9 bilood soconayay, waaba ka dheeriyaa marka la eego. 12-kii bilood ee lasoo dhaafay ma jirin sheeko kale oo guriga Casablanca laga hadlayay ama guriga cadaanka oo aan ahayn ninka la yidhaahdo Sergio Ramos mustaqbalkiisa. Cid kastoo guriga ka mid a si weyn ayay u hadalaysay. ABC na waxay ku waramaysaa in la xadidi doono ninkan. Haddii uu diido markaasi hadal kusii adkaysto, si rasmi ayay Madrid u go-aamin doontaa xidiga la yidhaahdo David Alaba. Waa mid ka mid a kuwa ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Madrid diradda u saaran, wuxuuna noqon doonaa ninka xilciyaareedka dambe ka barbar ciyaari doona ninka la yidhaahdo Varane. Macnaha Varane iyo Alaba ayaa difaacyada ka ciyaari doona. Perezna wuxuu doonaya khibradiisa sanadaha inuu kaga faa'iidaysto, sidaa baa la tilmaamaya. Maxaa yeelay waa diiday Ramos 10% mushaaraadkiisa in hoos uu dhigo, 3 ama 2 sanana loogu daro, ugu yaraan 2 sano baa la siin doonaa. Weliba xitaa waxay noqon doontaa markaa in 10% mushaaraadka hadda uu leeyahay in loo kordhiyo daaye, tiisaba laga sii jaro. Saas buu leeyahay ninka Florentino Perez. Xabi Alonso maxay tahay sababta uu ku diiday baa layidhi kooxda kubadda cagta Borussia Mönchengladbach? Ninkan ma doonayo inuu degdego isla markaana kubadda Jarmalka u aada baa leeyahay. Waqtigan kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Real Sociedad ayaa heshiiska ugu dartay, isla markaana wuxuu doonayaa in wax badan uu la sameeyo. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Borussia Mönchengladbach ma doonayo inuu ku degdego, waxaana uu doonayaa kooxo waaweyn mustaqbalka inuu qabto. Laakiin waa mid ka mid a macalimiinta mustaqbalka u leh. Wiilkii hore kooxda Liverpool iyo weliba Madrid, Bayern Munich, wuxuu kasoo barbar ciyaaray macalimiin cajiiba. Ha ka tegin adigu, Pep Guardiola uu kasoo barbar ciyaaray Bayern waad ogeedeen, Mourinho uu kaga soo barbar ciyaaray, uu kasoo hoos ciyaaray marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Madrid waad ogeedeen. Rag fara badan baa marka isagu ka hoos ciyaaray oo waaweyn, Carlo Ancelotti weliba markaa dunida lagu qadariyo. Sidaas daraaddeed macalin weyn, weliba xitaa afkaartiisa waxaa leeyahay aad baa loo amanaya, mustaqbal ayuuna wey macalimiinta sanadaha soo aadan ayuu ka mid noqon doonaa baa leeyahay. Marka ninka waa diiday isagu inuu kooxda kubadda cagta iyadu markaa qabto ninka Borussia Mönchengladbach.
Edinson Cavani si rasmi ayuu u go-aansanaya baa leeyahay, islamarkaana warbaahinta dalka Ingiriiska idil waxay isku raacaysaa ninkan gebi ahaanba inuu isaga dhaman doono kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ashayaatiin alxumur, ninkan gebi ahaanba safkeeda waa ka bixi doonaa. Ma doonayo waqti kale kooxda inuu ku lumiyo, wuxuu doonaya inuu isaga taga baa leeyahay, laakiin wuxuu aadi doonaa Latin America, River Plate ama Boca Junior ama naadiyo kale oo ka dhisan wadamadaas ayuu aadi doonaa, si nafsiyan raaxa ahaan uu u dareemo. Waxaa leeyahay halkaa buu aadi doonaa, halkaa nolol badana basiida ayaa ka jirta, inkastoo laacibiinta nolol fiican ay ku jiraan haddana, laakiin waa ka duwan tahay marka la eego cimilada jawigaad baratay iyo weliba marka la eego UK. Marka waa kaa Ingiriiska waxaa leeyahay ninkaa weli kuma faraxsano. Lucas Torreira oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Arsenal balse amaah uga maqan kooxdaasi ayaa kusoo laaban karaya. Ninka marna kuma faraxsana Arsenal, wuxuu doonayaa koox cusub inuu ku biiro. Rojiblancos ilaa hadda kumaysan markaasi go-aansan ama heshiiyininba, madaxdooduna kuma aysan iskuma raacinba in Arsenal laga soo qaado wiilka la isku sii hayo. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta ee Arsenal ayuu ku noqon doonaa. Ilaa haddana warkan ma aha mid markaasi ka farxinaya wiilkan, sababtoo ma doonayo guriga inuu ku laabto. Naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Real Madrid waxay go-aamin doontaa hal heshiisoo culus ay Yurub ka sameyn doontaa. Macnaha Zinedine Zidane ayaa doonaya inuu gilgilo Yurub marka la ego, sababtoo ah naadiga kubadda cagta ee Malaki waxay doonaysaa mar qura inay wada keento xidigaha Kylian Mbappe iyo weliba marka xidiga kale ee cajiibka ah ee la yidhaahdo Haaland. Labada xidigba kooxaha waaweyn ee Yurub baa si weyn u daneynaya. Waa xidigo cajiiba oo markaasi maanta ilaa iyo maalmahanba la hadalhayay ilaa iyo sanadahanba. Naadiga kubadda cagta Madrid waxay doonaysaa marka la eego xilciyaareedka ama kan ku xigaba, laakiin labaduba mar qura inay keenaan, iyadoo ay adkaan doonto xilciyaareedka ku xiga Haaland inuu sii joogo Dortmund. Kooxa badan baa isku dagaalaya. Ninka Mino Raiolana midda ugu faa'iidada badan ayuu isagu sidaasi u haysan doonaa oo ugu dhigi doonaa. Naadiyo dhowra marka ayaa ku dagaalaya, nasiibkooduna ku tijaabin doonaa naadiga kubadda cagta ee Dortmund wiilka ka tirsan. Laakiin Real Madrid waxaa leeyahay wararkoodina isku raacayaan amay labaduba mar qura soo wada jiidi doontaa, isla markaana ay keeni doontaa guriga Casablanca. Sida baa la tilmaamaya. Maxaa diidaya? Naadiyada waaweyn oo dhaqaale haysta ay ka mid tahay, waxaana naadiyada idilba ay wada awoodaan, si lamida Barcelona, si lamida naadiyada kale. Marka Madrid qorshaha bay doonaysaa baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay doonaysaa ninka la yidhahdo Jesus Corona. Corona ayayba doonaysaa oo ay rabtaa xidig inay ka dhigato. Haddaad arki jirteen xidig la raadinayo ama dadkan waxayba doonayaan viruskii dhammaa inay keensadaan oo u ciyaaro. Waxaa la yidhahdaa wiilkan kooxda kubadda cagta ee Dortmund mid waa mid uu ka tirsan yahay Porto. Waxaa la yidhahdaa Jesus Corona. Laba iyo markaa 20 dhibic lacag milyan markaas ayaa la filayaayo, 22.4 milyan ayaa la qiyaasaya lacagahaas inay yihiin. Wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta Porto. Weliba xitaa lacagahaas waxay aadi karayaan ilaa 34 milyan ayay gaari karayaan, 22.4 milyan ilaa 34 milyan ayay gaari karayaan lacagaha marka la eego. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa doonaysa marka Porto buu ka tirsan yahay, wiilashii reebay Juventus ayuu ka mid yahay, waa mid kamid a kuugu muhiimsan marka la eego. Tababaraha xulka qaranka wadankaasi Belgiumka ayaa ka hadlay ninka la yidhaahdo Roberto Perez, ninka Eden Hazard. Wuxuu sheegay ninka inuu aada uga xun yahay, isla markaana dhaawaca soo gaarayo, madax xanuun ay ku ridayso. Ninkan kooxda kubadda cagta Malaki wuxuu ka maqan yahay xulka qaranka ee wadankaasi Belgiumka, weliba xitaa isreebreebka koobka dunida ayaa la qiyaasay ninkan wax badan inuu sameeyo, laakiin ma aysan dhicin. Haddaba tababaraha markaasi xulka qaranka wadanka Faransiiska ayaa doonaya xidigo dhowra xulkiisa inuu fursad siiyo, laakiin su-aalo badan baa laga keenaya sababta ka dambeysa Lacazette fursad inuu ugu helo waayo xulka, iyadoo la ogyahay Martial, Cusmaan Dembele iyo kuwo kale oo heer khasaare ah in markaa fursad aan la siin. Reer Arsenal waxay leeyihiin wiilkeena maxaa loo fuquuqayaa oo raggaa Jeruba ku jire, maxay tahay Lacazette sababta loo siin waayo? Haddaba Faransa taariikh bay gelaysaa. Gabadha markaasi garsoorka qaabilsan waaragtan, gabadha keliya ee garsoorka ciyaaraha weyn marmarka qaar marka UEFA iyo weliba kulamada Champions League ama Europa League garsoorka iyada u sameysa ah markaasi garsoore ama arbitro waxa la yidhaahdo, gabadhii ugu horeysay ee koobka markaasi dunida isreebreebkiisa ragga ciyaaraya in iyadu garsoore ay ka noqoto ayay noqotay gabadha. Waxaa la yidhahdaa, waa taqaanaano, gabadha Stephanie Frappart la yidhaahdo. Gabadha iyada go-aan markaasi waxay noqonaysaa markaa gabadhii ugu horeysay taariikhda ee kulan ragga isreebreebka koobka dunida iyadu Marka dhexdhexaadaysa taariikhda bay gelaysaa. Tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid, Zinedine Zidane, waxa uu isagu ku waramaya inuu diyaar u yahay Martin Odegaard gebi ahaanba inuu ka diro kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ninkan ma doonayo waqti kale in kooxda uu kusii hayo, sidaas bay tilmaamayaan wararkii ugu dambeeyey. Ninkan hadda amaha buu kaga maqan yahay, laakiin Zizou wuxuu aaminsan yahay jeeshkiisii hore baa leeyahay. Warbaahinta dalkaasi Ingiriiska, gaar ahaan shabakada Football Insider, waxay tilmaamaysaa Zizou in diyaar uu noqon doono ninkan inuu ogolaado Arsenal ama kooxo kale, laakiin ma doonayaan baa layidhi lacaga yar inay ku lumiyaan. Sidoo kale ninkan qorshihiisa qeyb kamaa baa layidhi, waxaa u qoran liis kaasoo isagu uu ku go-aamin doono xilciyaareedka soo aadan. Arsenal ayaa u foolanaysa wiilkan, inkastoo safkeeda uu ka tirsan yahay, haddana way og tahay qalbigeedu waxaa walwalgelinaya wiilkan heshiiskiisa markaas inuu yahay keliya amaah, dhowr bil keliyana ay ka harsan tahay, kadibna uu dharkiisa boorsooyinkiisa qaadan doono, uu ka degi doono guriga cadaanka. Waana wax markaasi mushkilad gelin doona naadiga kubadda cagta Arsenal. Mikel Arteta go-aan buu ku markaasi qaatay wiilkan inuu helo. Football Insiderna waxay leedahay Zizou ma doonayo in ninkan safkiisa uu kasii mid ahaado, wuxuu doonayaa gebi ahaanba inuu diro baa leeyahay. Klopp waxay markaasi qoorta iskula jiraan ninka Wijnaldum. Ninkan wuxuu doonayaa isagu gebi ahaanba inuu isaga tago xilciyaareedkan, bal waxaaba la sheegay heshiis dhanka mabda'i ah ama afka inuu la gaaray kooxda kubadda cagta Barcelona. Laakiin Klopp ayaa mar kale la fariisanaya maamulka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waxaana uu doonayaa in kulamadii ugu dambeeyay isagu uu la yeesho ninka Wijnaldum, waxaana kulankaas uu isagu noqon doonaa mid go-aaminaya joogitaankiisa Anfield. Wararku waxay tilmaamayaan Wijnaldum isagu inay kaga soo dhammaatay guriga kooxda kubadda cagta Reds ama casaanka, waana waxaa sababaya wiilkan isbedel cusub inuu galo, inuu aado kubadda wadanka Spain tijaabadeeda, sidoo kale Talyaaniga inuu fiiriyo. Laakiin Barca ayaa leeyahay iyo Koemankii macalinkiisa ahaa inay midoobaan. Klopp weli kama uusan niyo jabin, maamulka ayuu hortegaya, waxaana uu ka codsanayaa wiilkan in lala hadlo, in lala fariisto, tabashadiisa la eego, si naadiga kubadda cagta Liverpool faa'iido ugu noqdo. Isla markaana wiilkan waa munaasib buu leeyahay, ilaa haddana lama hayo dhaqaalo ku filan naadiga oo marka ay ku keento bedelka munaasibka u ah xidigan iyo xidigo badan oo markaas suuqa yaala. Adigu maxay kula tahay wararka iyo kuwo kale? Insha Allah suuqa kala iibsiga muuqaalka ku xiga. Salaamu ullahi calaykum.